Meeqa dagaala ka qayb gashay?
La dhahaa hay'adaha nabad sugidda iyo booliiska iyo waxa iyo ma kasoo dhammaaday wiilka oo nin xora miya oo mise weli baaritaan iyo waxbaa u socdo? Taasaanan fahamsanayn.
Asaa kuu sheegayo. Waaya, saddex arrimood oo kala saaraya. Kow, horta ani waxaan kuu soo jeedinayaa gabadha adiga aa qabto lacag 10,000 aan siinaynaa say ugu shaqaysata iyada. Meeqa dagaalaa ka qayb gashay?
Dagaal maba gelin.
Okay, waaya. Waxaa ii sheegtaa, maxaa caawa dalbanaysaa? Maxaa rabtaa caawa? Maxaa u baahanta?
Caawa waxaan rabaa niyo Daahirow in la ii soo dhaweeyo oo nolosha haddaan ku jiro nolol fiican in la ii siiyaan rabaa.
Okay, maxaa u baahanta exactly?
Caawinaa dhinac kasta oo baahanahay.
Okay, maxay targetkaaga muxuu yahay? Maxaa u baahnaa lahayd? Waxaasaan u baahan. Qofka qorshe waa inuu leeyahay, mogta target waa inuu leeyahay. Maxaa maxkamadda ka codsanaysaa? Maxaa u baahanta?
Waxaan ka codsanaa horta dowladda si fiican ayay soo dhaweysay, waa ii guursay. Inta kalena Soomaali hadda tihiin inay ii dhamaystirtaan rabaa.
Hay, inta kale maxay noqonaya? Sheeg.
Inta kale oo noloshay guud ahaan ka dhiman.
Maya, waxaa la rabaa inaa qorshe leedahay, soo maa? Inaa qorshe leedaha la rabaa.
Maxaan hadda waxaa rabaa macnaha Soomaalida inaan ka dhex noqdo oo macnaha iska dhex jiro, shaqaysado ama wixii aan noqdo.
Maya, inaan dibadda kuu soo qaadno maahane. Fiiri, horta ha ka rajo qabin inaad ku shaqaysato Xamar gudihiisa oo dukaan aad furato. Nimanka ayagaa qofkii la soo shaqeeyey jaanis way raadiyaan. Inta ay dowladda raadiyaan madaxdooda iyo askartooda ka badan ay raadiyaan.
Aad iyo aad waa ogahay.
Okay, marka inaan wax ku tarno waan rabaa, inaan is aaminno waan rabaa. See isku aaminaynaa? Inaan lacag ku siinaan rabnaa. Haddaan lacag kaasha ku siino kale, see isku aamini karnaa? Ay fahamsiin.
Qof walba ishiis waa moogtahay, wixii laga arka laga dareemaya laga aaminaya.
Ya.
Qof walba ishiis waaye, wixii oo macnaha qaabkiisa haddii la fiirsho oo qof la aamini karo hadduu yahay waa la Aamina, haddii oo qaabkiisna si kale yahay ma lama aamini karo moogtahay.
Okay, shaashadda noo garaaca, 1 milyan noo gaarsiiya dadka hoos joogo. Shaashadda 1 milyan kurida saan commentiga u furno. Shaashadda 1 milyan kurida garaaca, tag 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 tag. Meesha commentigiina soo u bedelmo, membershipkana taabsada, meesha loofka taabsada caddaanka ah, taab taab taabta, 2000 gaarsiiya loofka. Lacag idinkuma ahe, soco shaashadda. Okay, lacag qiyaastii meeqa u baanta?
Ma aniga?
Ah.
Ani wixii la ii siiyo waa ku qanacsanaya, waxa baadan.
Waayo, qorshaa lagaga baahan inaad qorshe soo yeelato. Dibadda in lagu dhoofiyo oo dibadda aad soo aaddo iyo inaad dalka joogto, tee ku qanacsantaha?
Inaan joogaa ku qanacsan.
Dalka inaad joogta harta adiga?
Aad iyo aad.
Okay, waay. Wax aan lacag ahayn oo dalbanaysa ma jiraan, sida in guri alaab laguu dhigo fiican?
Hadda wax kale aan dalbanayo ma laha. Si fiican haddii nabadgelyo la i siiyo dowladda xaggeeda si fiican lagu soo dhaweeyo, ma wax kale ma rabo.
Waayo, dadweynaha bool u dhigi doonaa, boolkaas ayaan qiimayn doonaa. Okay, waayahay. Magacaaga saddex muxuu ahay tiri?
Abshir Aadan Maxamed waay.
Abshir Aadan Maxamed, soo maaha?
Ah.
Okay, qosolka Abshir Aadan Maxamed wuxuu istaahilaa, maadaama nin isagoo nimanka Shabaab ka tirsan xaaskiisa u soo baxsaday uu yahay oo yidhi xaaskayga intaad xir lahayd aniga hal lee xiro. Waa nin geesiya, wuxuu mudan yahay inaan lacag siino. Waa qosolka. Maya, si kale aan u xalinno oon dibadda usoo dhoofinno ama lacag aan kaash ahayn hala siiyana, waa ooyinta. Dadka aan fiirno dareenkooda. Qosolka kaash ha la siiyo, maya aan si kale u xalinana, waxaa weeye waa ooyinta.
Daahirow, Yaasiin soo qabo.
Qoraallu ma igu daliya.
Haye. Yaasiino, soo dir ubax. Ah.
Assalaamu calaykum, waa idin salaama dhammaantiin.
Calaykum Yaasiin, soo dhow. Haye. Waa same same waay. Dadku tire tire isla egay waxay ku codaynayaan ha la siiyo lacag iyo yaan la siin. Waxba isma dheera taas. 1800 oo meela iyo 1750 meela. Waay. Shaashadda mali kurida, shaashadda mali kurida, shaashadda mali kurida. Waayahay, waxaan kasoo bilaabayaa Soosay. Maxay kula tahay wiilka inaan ka yeelno? Sheekooyinka noo dambeeyaano, maxaan wiilka ka yeelnaa?
Niyaho, an waxaan qabi lahaa labada dhinac in loo sameeyo amnina intuu joogana la siiyo.
Amni way sii dowladdaa siisa amni.
Ani waxaan dhihi lahaa wadankaa laga soo kaxeey ninkaa, mar walba way dilayaan hadday jaanis ku helaan.
Haye.
Wuxuu codsadana hala siiyo, wiil Soomaaliyeed waaye, bilaadan aan nahay, qaladka wuu naga dhacay, qaladna wuu ka dhacay.
Okay, hay Yaasiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamaya dhammaantiin. Thank you Daahir Cali Soo inaad soo qabatay. Walaalaha dhammaantiin waa idin wada salaamaya. Thank you Abti Liibaan inaa ii hadashay. Cabaar baan hoos idinka dhegeysanayo, inanka waan fahmay. Ani waxay ila tahay horta waa sax way, waa lagama horaan. Inanka bal adiga in muddo ah in banaanka lagu haayo, intay hadda xasuustaan oo arrintu carcar tahay, waxaa laga yaabaa inay wax u geystaan. Sax waaye, dhalinyaro waaye, xaas buu leeyahay. Dee ninkuna markuusan gacanta ka hadlaynin xoogaa dhibaata ay leedahay. Basaarad qofkii soo marayo yaqaano daayiro, nin xaasa oo waxba gacanta ku hayn, iyadana waa wareerkeeda waaye. Laakiin waxa dadka ay u qabanayaan waxaan ku dhihi lahaa qaybna sii hadda ha isticmaalo, qaybna u hay, oo wixii dhan intaa wada siiso. Dee dhalinyaro waaye, maaragtay, aysan ka wada dhammaanin. Marka maamulkeedaasna adiga qaado insha Allah, saasay ila tahay.
Waayahay, Beelmaafi, haye.
Haa, asalaamu calaykum. Horta waa idin salaamay. Wiilkan horta wiil yar buu u egyahay, wiil yar buu u egyahay. Waxaan aaminsanahay dowladda iyo lacagta ina la siiyo oo meel la dejiyo, dowladda iyo kor laga ogaado dhaqdhaqaaqiisa, safetygiisa, inaynan dadkaas kusoo laabanin. Isagii naagtiisana lasoo dhaweeyo oo guri loo dejiyo oo nolol cusub siduu sheegaya loo suubiyo, kas wiil yar buu u egyahay.
Waayahay, ubax guri, haye. Ubax guri haddaysa joogin hoos u dejiye.
Waa joogaa Daahiro, waa joogaa muudkaan.
Haye, soco jawaab.
Arrinka wiilkan oo xeeheto walaa horta si fiican u hadlay, cunug meesha aragta ka imaado waaye. Waxaan dhihi lahaa maxkamadda taageero weyn inay siiso caawo.
Waay, abtiliibaan, haye.
Niyahow, aniga wiil Soomaaliyeed oo waxaan ahay comediana faarahan waa waxaa leen waa no comment.
Okay, Shakira, haye.
Aad baa idiin salaamay horta dhammaantiin. Rag yaryaraysi ma leh. Wiilkan caqligii uu ku yimiday isagoo jooga ee dadkii xumaa dhexdooda uu xaaskiisa intuu yimid soo dhiibay, uu yidhi aniga ayaa maanta maaragtay kurka dhiganaya xaaskayga hala siiday. Waa nin rageed weeye, waa lejan. Ninkan hala garab qabto. Naftana Ilaahay baa haya oo gunta. Markay qofku uu dhimanayana Ilaahay subxaana watacaala gacantiisay ku jiraan. Qofna qof ma dili karo. Hala gacan qabto, wuxuu ku shaqaysta hala siiyo, xaaskiisa iyo jacaylkiisuna ha isku waaraan.
Okay, Faaduma, haye.
Daahiro, ani waxaan dhihi lahaa wiilkan more baaritaan ha lagu sameeyo, waqtina maaragta si inta wax loo qaban lahaa horta at least soo baar marka hore, ma fahamti? Si fiican loo soo baaro kadib le maaragtay arrinta ha.
Waay, saddex arrimood oo kala saaraya. Kow, horta ani waxaan kuu soo jeedinayaa gabadha adiga aa qabto lacag 10,000 aan siinaynaa.
Say ugu shaqaysataa iyada. Adigana waxbarashaan kuu diraynaa oo dibadda ah, ma fahamta?
Haa. Waa fahmay.
Kambaalaan ku geynaynaa, meel oo boarding ah ood wax ka barato yaan ku geynaynaa. Gabadhana $10,000 yaan siinaynaa. Ma fahamti? Caawan hadda waa ku soo dhaweynaynaa, maadaama adiga waa lagaa cabsanayaa, marka lacag gacan kugu shubi karto ma jirto. Taas weeye. Laakiin gabadhaada caadi waay, gabadha qof dumar wey, iska innocent ah, iyada ha shaqaysato, ma fahamti?
Sax waay.
Adiga waxbarashaan ku dirnay. Marka hay'adda NISA ayaan hadda wacayaa, qof contact personka ku ah, qofaa lagu xiriir soo maa adiga contact ku ah?
Aad iyo aad, haa.
Qofkaasaan aniga calaaqad la samaynaya, ma fahamti? Waa taqaanaa afgarashada.
Aad iyo aad, haa, waa garanay.
Qofkaasaan kuusoo dhex maraya, qofkaasaan calaaqad la samaynaya, qofkaasaan waxaan leeyahay baasaboorkiisii wixiisa hala diyaariyo.
Sax.
Ma fahamti? Marka waxaan kaa rajaynaya markaad dalka Uganda tagto inaad safe ku joogto oon maskaxda lagaa qaldan, nimanka ayaga inta kusoo wacaan aysan ku daba joogin oo waxaasa ka weynaato. Haddii aan ku aragnin wax baranayo oo fiican, dee kadib qorshe karda lagu samayn doonaa. Saasay ina tahay. Caawana waa lagu soo dhaweynayaa. Dadka waxaan ka codsanayaa ninka dhallinyarada ah inay soo dhoweeyaan oo ay diyaaradda iyo libaax libaaxa iyo loofloofka ay la dhacaan oo la soo dhoweeyo, oo dhalinyarada kalete asaga gruubkiisa ah ee ku jira Shabaabkuna ay gartaan in dad caadi ay yihiin oo la macaamilayno, oo looga baahan yahay inay dowladda la shaqeeyaan, oo looga baahan yahay amniga dadkooda ay ka shaqeeyaan, oo looga baahan yahay inay ka soo laabtaan meelaha qaldan ay joogaan. Ee qof nin calool weyn oo dhergan oo qaa'ina oon diin wax ka aqoon inuu ku dhaho isagoo isqarxi maayo, adi isqarxi iyo ku dhimo dagaal, dan kuma jirto. Waxay dan ku jirtaa in sida ninkaasi odagaa uu garto kale ay dhalinyadu gartaan oo dalka aan nabadaysanno ood soo wada laabataan. Qof walaalkaa dana ku geli maysid. Sidaa darteed ninka aan soo dhaweyno. Qorshahaasna aniga adaa contact ka yeelanayno. Hadda waxaan lahan doonaa intaa live ku jirto waa helayaa qofka ku ah contact personka, qofkaasaa aan processkaaga bilaabayo. Gabadhaadana shaqa abuura u samaynaynaa, simple.
Daahira, wax yar ma ku darsan karaa?
Ha.
Abo, waxaan ku tali lahaa maxkamadda inaysan wiilka iyo gabadha kala reebin. Hadduu Kambaalo aadaan, xaaskiisa ay la socoto, maadaama uuba dhul dheer uga yimaada. Hadduu kelinimo ku noolaanayo, dee Al-Shabaabka ula joogi lahaa, maadaama xaaskiisa uu yimid.
Laakiin in wax soo bartaan rabnaa.
Ha raacda xaaskiisana, ha u deganaata magaaladaas.
Kawala sayta arrintaas.
Aa, Ubax, waa ku raacsanahay taasani.
Haysee kula tahay? Asaga ha sheego.
Caadi, taasaa ila fiican aniga.
Haa, bas, okay, waa isku daraya taas. Okay, waa taas, wax dhib laguma qabo. Laakiin adiga meel oo waxbarasha lagugu xaraynaa moogtaa, laakiin waa u imaan kartaa.
Sax.
Ya iyadoo guri caadi ku dega waa u imaan kartaa, waxaa ka shaqaysato meelaheeda.
Daahirow, hal su'aalaa qabaa adiga.
Haye.
Maxaa la dhahaa, hay'adaha nabad sugidda iyo booliiska iyo waxa iyo ma kasoo dhammaaday wiilka oo nin xora miya oo mise weli baaritaan iyo waxbaa u socdo? Taasaanan fahamsanayn.
Asaa ku sheegayo.
Maya, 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 ma kasoo dhamaan taas.
Ha, marka Maya, hadda waxba ma loo qaban kara.
Ka dhamaan miyaa weli?
Marka dowladda haysata weli oo meel ku haysa oo baaritaankeedii.
Haddaa ka dhammaanay dee waa that's why hadda contact personkaaga aan ula hadlaayo. Marka contact personkaaga sii doon informationkan hadda inaan kuu weydiin ma rabin. Inaan arrimaha qaar kaala hadla ma rabo, laakiin aniga waxaan ku rajaynayaa guul. Haddii oo ay ku fasaxaan ayaga, gabadha lacagaan kuu siinayaa, adigana waxbarashaan ku geynayaa, weliba dowladan gacanta kuu gelinayaa oo amnigaaga sugaysa oo si fiicana u noolaane adiga iyo xaaskaagaba.
Waa ku mahadsan.
Ma fahamti?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Haa, aniga waxaan rabaa inaad nin raga noqoto oo noloshiisa ka fikir. Waxaan kuwaan kale wax ma hayaan, kuwaan waa tuug, kuwaan qof ma hayaan, meel kaymaa iyo baadiya isaga jiraan, dhiigga muslimkay daadiyaan, wax ma hayaan. Caalamkoo dhan waa laga nacay, Soomaali dhan waa nacday. Ha, idinka Digil Miriflaha ay soo dhex galaan moogta, ay been u sheegaan. Soomaaliga ciidanka iyaga u badan.
Ha ha.
Yaa Xudur oo dhan aawo hadama wuxuu joogay way wateen.
Waxay ka faa'iidaystaan ciyaalka yararka ah kusoo hoos koray. Adiga markay qabsanayay Bay Bakool joogeen, meeqa sana jir ah? Soo cunug yar ma ahayn?
Haa, 18 jir markaas.
Ha, wax aa qabataa weyse iska raaca soo maa? Wax aa qabataa weyse. Ha, baagamuddada geysay.
Saas waa markaas.
Muqaad haye, haye socda, haye socda, haye socda. 100,000, 100,000, 100,000, 100,000, 100,000, 100,000 oo koonis ama bixino wiilka. 100,000 oo koonis, 100,000 oo koonis aan ama bixino.